Dagaal culus ayaa xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda waxa uu ku dhex maray deegaanka Baar Sanguuni ee duleedka magaalada Kismaayo. Wariyeena Faaduma Cabduqaadir Xasan ayaa inoo soo koobaysa.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland ku dhex maray duleedka magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan ciidamada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni, halkaasi oo labada dhinac si adag ay ugu wada dagaalameen. Dagaalka oo la sheegay inuu yahay mid culus oo loo adeegsaday hubabka noocyadiisa kala duwan, kaasi oo dhaliyay khasaaro. Dhinacyada dagaalamay ayaa lagu soo waramayaa inuu gaaray khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hase ahaatee, Al-Shabaab ayaa war ay ku baahiyeen baraha bulshada waxay ku sheegeen inay dileen 5 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, 9 kalena ay ku dhaawaceen. Saraakiisha ciidamada dowladda wax waraa kama aysan soo saarin dagaalkaasi, waxaase jirta Al-Shabaab inay sidan oo kale dhowr jeer weeraro ugu geysteen deegaanka Baarsanguuni ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa ah mid caadi ah, inkastoo ciidamada Jubbaland ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo duleedka deegaanka Baarsanguuni ay howlgallo amni ugu baarayaan.
Kulan looga tashanayo amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa saraakiil ciidan uga qayb galeen magaaladaasi. Dhinaca kale, odayaasha beelaha Galmudug ayaa bilaabay dadaallo lagu dhexdhexaadinayo dowladda iyo Ahlu Sunna Wal-Jameeca. Wariyeena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan na soo gaarsiiyey.
Odayaasha dhaqanka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo saacadii lasoo dhaafay kulamo gooni gooniya ku lahaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegay inay isku dayaan inay ka qayb qaataan dhexdhexaadin ay u sameeyaan dowladda Soomaaliya iyo Al-Sunna oo maalmihii dabeetay khilaaf uu ka dhex jiray. Al-Sunna iyo dowladda Soomaaliya ayaa ku kala aragti duwan dhismaha Galmudug, waxayna odayaasha dhaqanku ay sheegeen inay door ka qaadanayaan isfahansiinta Al-Sunna iyo dowladda Soomaaliya oo iminka u muuqda khilaafkoodu inuu yahay mid sii jiitamaya. Odayaasha dhaqanka ayaa hoosta ka xariiqay sidoo kaleeta inay ku dadaalayaan in si nabadgelya lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya Al-Sunna iyo dowladda Soomaaliya, kaasoo dib u dhaca ku keenay doorashadii iyo soo xulitaanka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kaleetana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka soconayay saacadii lasoo dhaafay kulamo looga hadlay ammaanka iyo wada shaqeynta ciidamada kala duwan ee ku sugan magaaladaasi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad iyo sidoo kaleeta kuwa ciidamada kaleeta ee Galmudug ee ku sugan magaaladaasi ayaa ka wada hadlay sidii loo laba jibaari lahaa howlgalka ammaanka lagu xaqiijinayo iyo wada shaqeynta ciidamada amniga. Mas-uuliyiinta caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa iyaguna sheegay inay door muhiima ka qeyb qaadanayaan sugitaanka amniga ayna kala shaqeyn doonaan laamaha amniga. Kulamada ayaa sidoo kaleeta waxaa la filayaa in mas-uuliyiinta ugu sareysa Galmudug iyo sidoo kaleeta madaxda dowladda Soomaaliya ku sugan magaalada Dhuusamareeb inay ka wada hadlaan xoojinta nabadgelyada iyo sidii ciidamada amniga loogu gacan si lahaa xaqiijinta ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyadu waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo qaarkood ay iska soo horjeedaan iyo kuwo ammaanka looga hadlayo iyo kuwo ay yeelanayaan odayaasha dhaqanku ay ku doonayaan inay xal uga gaaraan xiisada halkaasi ka taagan. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen shil gaari oo ka dhacay dalka Uganda. Wariyeena Ismaaciil Daahir Shiine ayaa faahfaahinaya.
Wararka laga helaya dalka Uganda ayaa sheegaya in laba ruux oo Soomaali ah ay ku dhinteen shil ka dhacay dalkaasi. Labada ruux ee Soomaalida ah ayaa waxa ay la socdeen gaari nuuca raaxada ah, waxa uuna shilka ka dhacay deegaan lagu magacaabo Mbarara oo ku yaala duleedka magaalada Kampala. Gaariga ay wateen labadan ruux oo xoog u socday ayaa sababay in uu rogmado gaariga, waxaana halkaasi ku dhintay labadii ruux. Qaar ka mid a ehelada labada ruux ayaa ku sheegay magacyada dadka dhintay in ay kala yihiin Cumar Cigale iyo Awees, kuwaasi oo meydkooda la geeyey magaalada Kampala. Xilliga uu gaariga la rogmaday muwaadiniintan ayaa waxa ay ku socdeen deegaan ay ku nool yihiin dad ay qaraabo yihiin oo ay booqasho ugu socdeen. Saraakiisha booliska Uganda ayaa sheegay in ay diiwaan geliyeen kiiska Soomaalida shilkan ku dhintay.
Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa booqday deegaanka Goobweyn uu saameeyey fatahaadda webiga Jubba. Mar kale ha inoo soo jeediso wariyeena Faadumo Cabduqaadir.
Qaar ka mid ah xaafadaha iyo iskuullada ku yaala deegaanka Goobweyn ee duleedka magaalada Kismaayo xalay saqdii dhexe waxaa ku fatahay daadka webiga Jubba. Waxaa gaaray hogaamiyaha Jubbaland balse sheeganaya madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe si uu u kuurgalo xaaladda dadka uu saameeyey fatahaada webiga Jubba. Intaasi kadib warbaahinta waxaa la hadlay gudoomiyaha deegaanka Goobweyn, waxaana uu cod dheer ku jeediyey in dadkan gurmad lasoo gaarsiiyo maadaama saameyn xoogan ay ku yeeshay fatahaada webiga Jubba.
Waxaa qarqarjibiyey webigii oo nagu soo fatahay deegaanka oo maaragtay camamay, khaasatan laba xaafadood oo deegaanka ka mid ah, xaafadda oo la kala yidhaahdo Towfiiq iyo Waaberi. Biyahaasi runtii waxaa weeye muxuu ahaa deegaanka si maaragtay wax si xun bay u waxyeeleeyeen. Insha Allahu markaan aan maqalnay baan gurmad sameynay, dhammaan Goobweyn baan gurmadkeeda sameynay, waan ku soo baxnay. Sidaan wax uga qaban lahayn aan maaragtay muxuu daraasaad ku sameynay. Wixii markaan ogaanay in ay awoodda deegaanka ama awoodda maamulka wax ka tan badan inay yihiin, webigana uu karkaar jibiyey, biyo badanna uu waday, baddiina ay nagu soo celisay. Waxaanu baaq aan u dirnay dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeyo Axmed Maxamed Islaam. Xaqiiqiyan shalay abaaro 2 sac markay ahayd dowladdii ayaa noo soo gurmatay, uu madaxweynuhu horkacayo, wufuud kala gedisan, ciidanka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradihii ka howlgelayay Jubbaland, dhammaan Goobweyn, deegaanka Goobweyn bay noogu yimaadeen.
Iyadoo ay jirto xaalad lala tacaalaya dadkii uu saameynta ku yeeshay webiga Shabeelle, ayaa haddana waxay dhibaato ka taagan tahay deegaanka Goobweyn oo xalay saqdii dhexe qaar ka mid ah xaafadahaasi uu ku fatahay webiga Jubba, kuwaasoo u baahan dhankooda in gurmad deg deg ah loo sameeyo.
Halkaad warkaasi duhur kala socotaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 65 qof ayaa geeriyootay, tobaneeyo kalena waa dhaawac kadib markii ay maanta qarxeen burjukooyin gaas ah oo dul saarnaa tariin ay ka buuxeen xujay reer Bakistaan ah. Shilkan ayaa dhacay xilli tareenka uu marayay meel baadiye ah oo ka tirsan bartamaha gobolka Punjab. Qaar ka mid ah dadka ayaa dhintay kadib markii ay iska tuureen tariinka si ay uga baxsadaan dabka ka kacay. Muuqaalo telefishinada laga sii daayay ayaa muujinayay dabka oo kusii baahaya tariinka, iyadoo la maqlayay dadka aada u oynaya. Qaar ka mid ah rakaabka oo badankood u socday mid ka mid ah isu-imaatinada diimeed ee ugu weyn dalka Bakistan ayaa karsanayay quraac markii ay qarxeen laba ka mid ah burjukooyinka gaaska ay isticmaalayeen, sida uu AFP uu sheegay Ali Nawaas oo ah sarkaal sare oo ka tirsan maamulka tareenada ee dalka Bakistan. Dadka Bakistan badankood ayaa marka ay safar dheer galayaan qaato cunno, hase yeeshee waa mamnuuc burjukooyinka gaaska, waxaana Nawaas uu sheegay in baaritaan lagu sameynayo dhacdadan. Ugu dambeyntiina, xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sare usii qaaday hadallada ay Mareykanka ku weerarayaan xisbiga shuuciga ee xukunka Shiinaha, isagoo sheegay in Beijing ay isku dayeyso inay dunida qabsato loona baahan yahay in laga hortago. Mike Pompeo ayaa hadalkan jeediyey iyada oo maamulka Trump uu sheegay inuu rajeynayo in wejigii koowaad ee heshiis laga soo gabagabeeyo dagaalka ganacsiga uu la saxiixday Shiinaha bishii Nofeembar. Pompeo ayaa sheegay in Mareykanka ay muddo ixtiraamayeen saaxiibtinimada dadka Shiinaha, hase yeeshee dowladda shuuciga ee dalkaasi aysan la mid ahayn shacabka. Toddobaadkii tegay, madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Mike Pence ayaa khudbad u jeediyey ku weeraray diiwaanka xuquuqda aadanaha Shiinaha.